Salaam. Qolooyin badan oo idinka mid waxay ka cawdeen timirtii acshaabta lahayd. Kaalay aynu wada samaysano iyadoo bilaa timira. Ugu horeynta waxaan isla soo dubtay loos iyo sisin. Labadooda waxay ku macaan yihiin marka la xamiso ee lasoo dubo. Kuwa kalena soo diyaarso, soona nadiifi mid walba. Waxaan isticmaalay afar nooc oo kala duwan oo loosa iyo sidoo kale saddex nooc oo kala duwan oo sabiiba. Mid walba qoraalka ayaan idiin soo raaciyey waxaan isticmaalay oo dhan. Waxaan ku darsaday malab, olive oil, macsar. Gebigaba sidaasuu diyaarin oogu yahay. Weel nadiifa usoo qaado, ku shubo, halkaa dhigo. Talaagadu ma baahna inaad gelisid. Waxay ku wanaagsan tahay aroorta hore maalintaada inaad ku bilowdo oo mulqacad ama laba mulqacadood intaad ka cuni kartid ka cuntid. Dadka macaan kalena kuma recommend gareynaya inay ku darsadaan malabka oo iska dhaafi karaan. Midhahani faa-iidooyinka faraha badan leh ay leeyihiin in badan baan kasoo hadlay xataa fideoyadeyda. Still waan ku celcelinaya, waana recommend gareynaya qof walba oo inaga mida. Sidoo kale anu shaqsiyan waxaan la isticmaalaa quracahayga markaan isticmaalay maalintan protein shake ku quraacanayo iyo maalintan overnight oats samaysanayo. Overnight oatskana dushaan kaga darsadaa, as a topping baan u isticmaalaa. Waa kaalay arag, maasha Allah, tabaaraka Allah. Markay timirta lahayd qolooyinkiinii tijaabiyey si fiican baad u garanaysaa alaabtan faa'iidadeeda. Digestionkay hagaajiso because fiber fara badan bay leedahay, minerals bay leedahay, vitamins bay leedahay. Lafa xanuunka, dhabar xanuunka, energy saa-id ood ka heshid, waxyaaba badan baad kaga raysanaysaa. I hope inaad tijaabisiin. Bye.